Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arki doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waxaa loo aqriyaa waist. Waist, waist waxaa la yihahdaa dhexda, dhexda, yani meesha suunka laga xirto. Tusaale caloosha, okay, aan dhaho xabadka iyo miskaha inta udhexeysa la yihahdaa waist ama dhexda, okay. Iyo ereyga labaad waa whale. Whale waa nibiri, waa xayawaan ku nool badda, aad buuna u weyn yahay. By the way, they are so big, they are huge. Kaas ayaa la yihahdaa whale, waa nibiri af Soomaaligiisa. Ereyga saddexaad, windsurfing. Windsurfing waxaa la yihahdaa qofka markii uu, maxaa ahayde, uu ku ciyaarayo surfing boardka, intuu kor ka fuulo uu badda halba, maxaa ahayde, hirka badda uu ku ciyaarayo. Yani waa cayaar loogu talagalay in lagu ciyaaro hirka badda, waxaa la yihahdaa windsurfing. Ereyga afraad, wow. Wow, this is beautiful. Wow, you did well in your exam. Wow waa wax markii ay ku cajabgeliyaan, Englishkana waa interjection. Ereyga shanaad, wrist. Wrist waxaa la yihahdaa cumaacum ama halkay iska galaan, yani gacanta iyo yani dhudhunka, meesha saacadda laga xirto, meesha saacadda laga xirtaa la yihahdaa wrist. Yes, af Soomaaliga waxaa la yihahdaa cumaacum. Ereyga lixaad, yawn. Yawn, yawn waa qofka markii hurdo heeso uu halaaqyoonayo, yani wuu halaaqyoonaya, taas ayaa la yihahdaa yawn. Inta badan qofka waa mar uu caajisay, mar uu daalan yahay iyo mar ay hurdo hayso. Yes, Nabi sal alay slam wuxuu dhahay gacanta afkaa la saara, haddii kale shaydaanka ilaa uurku jirtaadu arkaya. Anyways, ereyga toddobaad, abduct. Abduct waxay isku micno yihiin kidnap, afduub, yani qofka in la afduubto. Last year there was a child that was abducted in my area. Sanadka lasoo dhaafay canug baa laga afduubtay meesha aan deganahay. Abduct iyo kidnap waa isku micno. Markii qofka afduubtaan, inta badan lacag waxaa jirta ay madaxa dul saaraan, madax furashaa la yihahdaa Soomaaliga. Wiilkaaga waa kuu soo daynaynaa haddii aad bixisid 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaas waxaa la yihahdaa ransom. Ransom. Abductna waa afduubkii. Ereyga sideedaad, abode. Abode, abode waa meesha aad degan tahay. Haddaan ku dhaho "Welcome to my humble abode" ama "This is my humble abode", kani waa gurigayga. Abode iyo home waa isku micno. Yes, haddaan ku dhaho last year gurigaan degnaa, the abode was small, gurigu wuu yaraa. Erey sagaalaad, abrupt. Abrupt waa isla markiiba, waxaan la filanaynin ee isla markiiba dhaca. Yes, the weather changed abruptly, cimilada isla markiiba way isbedeshay. Ereyga tobanaadaan rabaa waa access. Access waa awoodda waxaan in la heli karo, la geli karo, la isticmaali karo. Access. Haddaan ku dhaho "You can access the building", gurigan waad geli kartaa, ama "Students can access their books", ardayda bugaagtooda way furan karaan, way isticmaali karaan, way heli karaan. Access marka waa awooddaas gelidda ama helidda ama ay fududahay waxa kan in la helo. And I hope it makes sense. Yes, haddii laguu diidan waxaan leenahay denial, denial. Yes, casharka intaas ay ku egyahay. Until next time, stay safe and God bless you.